Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhacday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa taliye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegay iyo taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey taliye ku-xigeenkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta xilka wareejiyey, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, isagoona ka hadlay ahmiyadda xafiiska taliye ku-xigeenka.
Waxaan kula dardaarmayaa wiilkayga, walaalkayga, Sareey Guuto Madey Nuuro ama Ufurow loo wada yaqaan, in uu muujiyo dadaal badan. Waxbaa kala daadsan, xaalad xun baa lagu jiraa. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo howshiisa, dadaal badanna inuu muujiyo. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Barasho horteed haydhicin." Dadkaa dalaad u baran doontaa, madaxda hogaamada meesha kuu joogo iyo saraakiisha kaleba. Waxaa weeye ilaa qofka asiga sakaa baro, ictiqaad xun ha ka qaadin.
Sidoo kale taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Maadey Nuurow Sheekh Ufurow, ayaa asna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xilwareejinta.
Ee taliyayaasha iyo hoggaanada iyo saraakiisha kulligiin, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiina imano. Waxaan Ilaahay idinkiis aan sii wadayaa hawshii uu abbaanduulihii hore uu meesha kaga tegay, wixii uu qabtay, wixii uu ka haray inaan dhammaystiro, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Waa runtiis, dad baa hadallo badan sheegaayo. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi markuu ka hadlaayay jasaska ama hadallada laisdhex maro, aayad qur-aan uu ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala." Oo haddana maxaa laga dambaysay? "Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Marka insha Allah waxaan hubno iyo qofku ilaa iskaay baro annaga maarta, maxaan ku idhahdaa, qof wax noo sheegay Ilahay idinkiis yeeli mayno. Ilahay idinkiis waxaan ballan qaaday hortiinan inaan wixii aniga karaankayga cadaalada Ilaahay faray oo diintii fartay oo aan Ilaahay hortiis aakhira la tagay inaan ku shaqeeyo.
Ugu dambeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa ka hadlay munaasabadda xilwareejinta, isagoona Alle uga baryey inuu xilka uu u fududeeyo taliye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan xafladdan xil kala wareegga abaanduulihii hore ciidanka xoogga iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka inaan halkan uga soo qayb galo, sharaf ay ii tahay. Sidoo kale waxay ahayd maanta sidoo kale inaan iyadana aan wareejinno taliska ciidanka lugta, hase ahaatee bacdamaa ay meelo badan kala jiraan ama xil wareejintu ay khusayn doonto dad fara badan ay khusayso, dib u dhacaas yar ayaa yimid. Iyaduna maalmaha soo socda ayaan runtii aan samayn doonaa kala wareeggaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay si sharaf leh ama qiimo badan ay noogu dhammaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu taariikhdiisa mar hore uga hadlay, waa qoraysu dhiib waaye, maalinba nin baa imaanaya. Saraakiil yaryaroo hadda meesha iga muuqataa ayaa laga yaabaa one day inay halkan inta yimaadaan ay sidaasoo kale ama ula wareegi doonaan ama ay u wareejin doonaan. Sidaad ogtihiin saraakiisha, anigu waxaan ka imid furmiya horaan ka nimid, in muddo bil iyo wax la jiraan aan ku maqnaay. Waxaa dhacay howlgallaa jiray, dagaallo badanaa dhacay, haddee guulona waa laga gaaray. Guulaha dhimanna iyadana waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri doonno waxa noo dhiman. Keliya waxaan rabaa waxay tahay inaan saraakiisha xasuusiyo Maanta hoolkaan fadhinno waxaa fadhida saraakiil fara badan oo saraakiil yaryar ah, sida Maxamed Sheekh uu sheegayna ay tahay hogaamiyeyaasha ciidanka inay ka bilaabato taliya koox ay ka bilaabato oo uu xidigle hogaamin uu noqdo, hogaamiye koox uu tago. Waxaan soo marnay furumaha aan ka nimid. Waxaan arkayaa halkan saraakiisha yaryar aad ayay u buuxaan. Nin kastoo kuliyadda ka soo baxana waxaad mooddaa inuu raadinayo meel qabow. Nin walba kuliyaddan markii uu ka soo baxo wuxuu rabaa siduu u socdo inuu soo galo harka iyo AC inuu soo galo. Taasina ma aha waxa ciidanka ama saraakiisha loo tababaray maaha. Waxaan rabnaa furimaha saraakiisha yaryar ayaa looga baahan yahay saraakiisha joogto. Waxaan rabnaa marka in saraakiishu ay u diyaargarowdo, saraakiisha yaryar especially inay u diyaargarowdo inay hoggaamiyaan ciidanka furumaha jira. Annaga kuliyadda ugu badan ee ciidankeenna ama saraakiishu ka soo baxdo waa meesha la yidhaahdo Turkisom. Turkisom nin alla ninka ka soo baxa ama takhasusou raadiyaa ama wuxuu raadiyaa uun inuu xafiis tago. Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo hoggaaminta colalka bannaanka, in loo diyaargaroobo xidigle, laba xidigle. Waxaan rabnaa inay u diyaargaroobaan. Waxaan rabaa kuliyaddii lafteedii inaan furannaan rabnaa. Waa furaynaa kuliyaddii farsamadii hadda. Waxaan rabnaa inaan hagaajinno dhismayaashii iyo howlihii kuliyadda, in ciddii degan aan u sii sheegno inay sii diyaargaroobaan kuliyaddii inay noqoto kuliyaddii tababarkii loogu talagalay lagu fuliyo. Taasna waxaan bilaabaynaa hadda balaankii dhismaheedii iyo hagaajinteedii ayaan bilaabin doonaa. Waxaa intaas dheer saraakiil hoggaanka tababarku inuu diyaargaroobo, sii diyaariyo saraakiishii macallimiinta kuliyaddaas noqon lahaa, haddii ay tahay sotofishaale iyo hadday tahay saraakiilba. Taasu marka waxay noo keeni doontaa inaan annagu manhaj aan leenahay iyo saraakiil aan ognahay. Tababarka laga soo baxo kuliyadda Turkisom aaday u fiican tahay. Waxaan rabaa midda labaad inaan saraakiil xigeenka laga bilaabo alifle guddi ayaan u saari doonaa, alifle ilaa saddexle in loo sameeyo qiimayn lacageed oo mushaarkooda ay ku qaataan. Kala sarraynta sida loogu sameeyey saraakiisha loogu sameeyey ayaan waxaan rabnaa inaan dhowaan guddi u magacowno, iyadana aan samayno. Waxaa ka maqan qiimayntaas. Waxaa noo muuqata aliflaha iyo saddexluhu inay maanta aragtida garaadaha ay mid ka qabaan, si kala sarraynta ciidanku sida saraakiishoo kale ay u noqoto askartu. Taas iyadana waxa waaye sida ugu dhaqsiyo badan ayaan u samayn doonnaa. Waxaan rabnaa marka waxaan ku jirnaa dagaalaan ku jirnaa. Dagaalkaan ku jirno waad ogtihiin, waa furumo badan waay, furumo badanaan uga jirnaa. Furumahaan uga jirno dagaalka wuxuu u baahan yahay taakulayn, wuxuu u baahan yahay hoggaamin, wuxuu u baahan yahay qalab. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas waa mid madaxweynihii aad ogtihiin qaranka uu ku jiro 2 bilood oo uu bannaanka ku jiro. Marka annaga nooma habboona inaan xafiisyo fadhinno, nooma habboona. Waxaan rabnaa xafiisyada dadkaan uga taganayno inta ka harta inaan mataqaanaa la tagno furumaha, inaan la tagno. Waxaan rabaa xil wareejinta dambe ee taliyayaasha ciidanka lugta ay ku kala wareegayaan. Waxaan rabaa marka anigoo mar kale ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan taliya xigeenka ciidanka xoogga inuu gudan doono waajibaadkiisa. Iyagana sidoo kale waxaan la sii dardaarmayaa taliyaha ciidanka lugta oo isagana laftiisa aan leeyahay, markaad la wareegto howlgalkaaga inaad mataqaanaa shaqadaadii aad hore aad meeshay joogto oo u joogay taliyihii hore ay u joogtay inaad halkeedii kasii waddo. Waxaan leeyahay ha la diyaargaroobo.
Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.